Waxaa
Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta kulan deg deg ah ka yeelanaya xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya.
Ciidanka sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay shabakada ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Ciidanka ammaanka Somaliland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin xaaskiisa ku dilay magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa.
Booliiska Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geeyay tuulada ciyaaraha Muqdisho oo ay galabta ku cayaarayaan kooxaha waa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Taageerayaasha xulalka maanta ku wada ciyaaraya garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabeelle oo aragtidooda ka dhiibtay ciyaarta maanta.
Dowladda Iiraan oo beenisay in wax luga ay ku leedahay weerar lagu qaaday askar Maraykan ah.
Iyo kooxda Daacish oo sheegatay weerar lagu qaaday kiniisad ku taalla Turkiga.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa idinla socodsiinayay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku horreysiinay, Ifraaxi, qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan deg deg ah waxa ay ka yeelanayaan xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan ka yeelanaya xiisada ka dhex aloosan Geeska Afrika ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ay wada gaareen 1-dii bishan Janaayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka ay maanta yeelanayaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiradda lagu saari doonaa. Qodobadana waxaa ka mid ah xiisada u dhexeeya Itoobiya waa Soomaaliya oo la filayo in ay ka doodaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifka beesha caalamka ee ku aadan xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal diblomaasiyadeed ugu jira sidii loo jibin lahaa damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay sameysay dadaalo ay ku taageerayso islamarkaana ay ugu raadinayso mowqifkeeda iyo inay garab istaag ay ka hesho urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka.
Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay shabakad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka Somaliland ayaa sheegay inay soo qabteen nin xaaskiisa ku dilay magaalada Hargeysa, sida warkaan ay ku eegeyso Ister Maxamed Nuur.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland ayaa ku dhawaaqday qabashada shabakad la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo kasoo safray magaalada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. War qoraal oo lagu daawacay ciwaanka X Twitter ee hay-adda nabad sugidda Somaliland ayaa lagu yiri sida tan: Hay-adda nabad sugidda Somaliland oo kaashanaysa ciidanka qaranka ayaa qabtay koox ka kooban toddoba qof, shan nin iyo laba dumar oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnaha waxaa kamid ah laba haween oo xaas u ah hogaamiyaasha kooxda la qabtay. Qoraalka ayaa waxa uu intaas kusii daray: kooxda ayaa kasoo safartay deegaanka Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Shabakadan ayaa ka kooban 27 qof, waxaana lagu raad jooga 20-kii kale, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka qoraalka ah, iyada oo aan wax faahfaahina laga bixin shakhsiyaadka kale ee la raadinayo. Ma ahan markii ugu horreysay Somaliland qabato xubno ay uga shakisan yihiin in ay Al-Shabaab yihiin. Sanadkii hore tiro rag oo ajnabi ku jiraan ayaa la qabtay, kuwaasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana maamulka Somaliland uu sheegay in dhowaan raggan looga shakisan yahay kooxahaasi la horgeyn doono maxkamadda ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanay Jamaal Daaha Cabdiraxmaan, 54 jir ah, oo ku eedeysan inuu xalay abaaro 10-kii habeennimo ku dilay xaafada Shacabka ee Magaalada Hargeysa marxuumad Sumaya Siciid Naasir oo ahayd xaaskiisa, waxa uuna ku dilay midi. Dadaal dheer iyo howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliska ayay kusoo qabteen eedeysanihii, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta ciidanka. Eedeysanaha iyo marxuumaduba waxayna kasoo jeedaan dalka Yeman. Sidoo kale kiiskas baaristiisa waxaa gacanta ku haya hogaanka dambe baarista ee CID da Somaliland.
Booliska Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxay geeyeen tuulada ciyaaraha Muqdisho ay galabta si wadajira ugu ciyaarayaan xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug. Taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan, oo warbaahinta kula hadlay tuulada ciyaaraha oo galabta ay si wadajira isku arki doonaan xulalka dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, taas oo ciyaarta kama dambeysta ah oo maanta halkaasi ay kusoo idlaan doonto, iyadoona cidda guusha qaada ay koobka qaadi doonto, islamar ahaantana mid ka mid ah labada maamul goboleed koobkaasi la geyn doono caasimadahooda. Taliyaha ayaa arrimahaasi ka hadlay, isagoona ugu baaqay guud ahaan taageerayaasha in ay adkeeyaan nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ciyaarahan iyo dadkan tirada badan ay ka turjumayso nabadda ka jirta caasimada Muqdisho.
Halkan waxaan joognaa saaka Istaadi Muqdisho. Waxaan rabnaa, waa maantii finaalkii ugu dambeeyey ciyaaraha maamul goboleeda gobolka Banaadir. Ilaahay baa ku mahadsan oo stateka inaan gaarno oo noo qadaray. Bacda Allah, waxaan rabnaa, waa mahadsantihiin adinkana maalin kasta nala joogteen bahda miidiyaha. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan ka warbixino saaka finaalka si aan ugu diyaar garownay. Runtii waxaan rajaynaynaa inay guul noogu soo dhammaato. Ciidan ku filan oo muxuu ahaa ka hortegi kara rabshad kastoo imaata ayaan halkan taagan, sidaa arkaysaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada amniga oo dhan ayaa u diyaara. Waxaana ku talagalnay inaan mataqaanaa aan wajahno oo si nabada ay noogu dhammaato haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaad mataqaanaa aad nala socon doontaan haddii Ilaahay qadaro. Bulshada Soomaaliyeed iyo muxuu ka dhahaa dadka muxuu ku dhahaa u imaan doona taageerayaasha ahna, waxaan ka codsanaynaa inay nidaamka iyo sistamka nala dhowraan, waayo waxaan u baahannahay cayaartu waa isdhexgal iyo mataqaanaa farxad iyo mataqaanaa reynreyn. Waxaan rabnaa hal qolo unbaa koob qaadi doonta. Si degan in loo dabaaldego, si degan dadka ay mataqaanaa ciyaaraha u fiirsadaan, taageerayaashuna ay nala ilaaliyaan habnidaamka nala ilaaliyaan rajaynaynaa. Runtii saaka way nooga duwan tahay maalmihii kale. Waa maalin runtii xamaasadeeda iyo xaraaradeeda wadata. Sidaad u jeedaanana ciidan dheeriya iyo mataqaanaa energy dheeriya lagu bixiyey. Waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay idinka guul noogu dhamaataan rajaynayna haddii Ilaahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay wasiir cusub oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa. Axmed Dirir Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada, halka uu soo magacaabay wasiiro kale oo cusub. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xilka ka qaaday laba ka mid a golaha wasiirada oo xildhibaano ahaa, waxaana uu ku bedelay laba kale oo xildhibaano ah, kuwaasoo noqonaya wasiirada cusub. Xildhibaan Axmed Madoobe Nuunow oo ahaa wasiirkii beeraha ayaa lagu bedelay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si weyn looga dhex yaqaano siyaasadda Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladii hore. Sidoo kale Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Bashiir oo ahaa wasiirkii howlaha guud ayaa lagu bedelay Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa akhriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa saaka uu sameeyey magacaabis wasiiro cusub ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeelgaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee soo socda si loo dardargeliyo shaqada xukuumadda, Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 2, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Cabdisalaan Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Magacaabistani waxay dhaqan gashay saaka oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Janaayo 2024-ta, kadib markii uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre.
Saddex wasiir oo ka maqan golaha wasiirada ayaan weli wax isbeddel ama magacaabisa aan lagu samaynin, kuwaas oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga Iyo wasiirka haweenka oo ay ka geeriyootay, Allah u naxariistee, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye.
Taageerayaasha xulalka maanta si wadajira ugu ciyaaraya tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho ee Hirshabelle iyo Galmudug ayaa aragtidooda la wadaagay warbaahinta iyagoo ku sugan garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa qodoboreedkan ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday Stadium Muqdisho. Cayaarta galabta oo kama dambaysa ah ayaa waxaa isku arki doona xulalka Galmudug iyo Hirshabelle oo isugu soo haray faynalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan galabta oo ah mid xiiso badan ayaa waxaa haatan socda diyaargarow xoogan, waxaana durbo garoonka kusii qulqulaya taageerayaasha labada dhinac. Horey qoraal kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa looga hadlay ciyaarta, iyada oo fariin nabadeed loo diray kooxaha labada dhinac iyo taageerayaashooda, taas oo la xiriirta amniga. Waa kuwan qaar ka mid ah taageerayaasha xulalka Galmudug iyo Hirshabelle oo aragtidooda ka dhiibta kulanka galabta la wada sugayo.
Galmudug maanta inay koobka qaadaysa shaki maa kaaga jiro, walaal macaan. Hirshabelle hama adkaata ama dadkii Hirshabelle waxaa waaye barajadoodku farxay maaho. Insha Allah koobkan Galmudug waa iska leh. Dhuusamareeb ay cadaadaan mar hore laga tuuray, wayna maqan yihiin. Adi koobkaa ka shakirin.
Caad ma koobkaan oo wada inaan tagaan rabaa, insha Allah. Wallahi waxaan kala kulan waa heli lahaa, niyadeena waxay qabsama tahay inaan koobka qaadno. Bismillah, 2-0 aan ku badayna hadduu Ilaah yidhaah.
Maanta kole 100% dareenkeena waxaa waaye 100% guulaa rajaynaynaa. Kubaddu waa cad iyo madow, guuldarrana qalbi qaado waa leenahnay. Annaga berisamaadkii saddex koob aa haysanaa. Dadkaan eberta haysta waxaan rabnaa ebertale inaan ku hayno, insha Allah. Wiilal eberta ku haayana waa wadanaa. Miisku sitiin maahanba, waaba nahayba, waaba nahayba. Guul si fudud kuma soo gaarine, ciyaaraa ku soo gaarin. Ciyaal 90 daqiiqa waa wax ku dhacsanay. Guulaan rajaynaynaa, insha Allah.
Horta anagoo jifnaa nala soo kacsaday, ma fahante? Maanta insha Allah kulan weynaa meeshaan ka dhici doono. Hirshabeellena taageerahooda waxaa dhaha meel walbay joogaan, maanta guusha anagaa leh, insha Allah. Niyadda qaar u sheega, koobkaan ilaa aadaya waa lalgena, insha Allah. Wallaahi banooni horta dii laba koox isbaxdo, bareejo, badis iyo gul waa loo joogaa, ma fahante? Marka insha Allah waxaa rajeynaa guusha inaan qaadano maanta, Hirshabeellena ay guulaysato, insha Allah.
Kooxaha galabta wada ciyaari doona faynalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaan midkoodna horey ugu guuleysan tartankan tan iyo markii loo bixiyay magaca maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sanadkii hore naadiga Galmudug ayaa tagtay faynalka. Hirshabelle oo aan weli tartankan faynalka imaanin tan iyo markii magacan loo bixiyey ayaa galabta wajahaysa xulka Galmudug, waxaana socda diyaargarowgii ugu xooganaa ee labada dhinac.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerar ka dhan ah cirka oo ka dhacay saldhig ay ciidamada Mareykanka ku leeyihiin meel u dhow xuduudda Jordan ay la wadaagto dalka Suuriya. Weerarkaasi ayaa lagu dilay ilaa iyo saddex askari oo Mareykan ah, halka tobanaan kalena lagu dhaawacay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu aarsan doono, isaga oo sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarkaasi.
Ugu dambeyntiina, kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday kiniisad ku taala Turkiga. Kooxda Islaamiyiinta IS ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday kiniisadda oo ku taala dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Laba nin oo hubeysan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen weerarka ka dhacay kiniisadda ay dadka Masiixiyiinta ku cibaadeystaan oo ku taala magaalada Istanbul ee caasimada waa magaalada ganacsiga wadankaasi Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay laba ruux oo looga shakisan yahay in weerarka ay ka dambeeyeen, waxaana ilaa haatan la xaqiijin weerarkaasi inta ku dhimatay tirada ay tahay, laakiin boolisku waxay sheegeen in ilaa hadda la xaqiijiyay hal ruux.
Guud ahaan warkii.